Soo dhawaada asxaabta qaaliga, halkaana ku saaxiibnaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysan kaasoo horbaxo muuqaalka, like saaro, channelkana subscribe soo dheh. Halkan waxa aynu kusoo gudbinaa sheekooyin aad iyo aad u xiiso badan. Sidoo kalena muddo yar ayaan waxaynu gaarnay 5000 oo subscribe. Aad ayaad ugu mahadsantihiin dadaalkiina, halkaana kasii wata commentiga, like-ta iyo subscribe-ta haddaad nagu cusub tahay. Maantana sheekadeena waxa ay ku saabsan tahay shimbirahani. Beri baa waxaa jiray laba shimbirood oo ku wada noolaa buul. Shimbirahanina waxa ay ahaayeen kuwo aad iyo aad u caajis badan oo ma aysan shaqaysan jirin, waxaana lagu kala magacaabi jiray Liina iyo Bijili. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa da'ayay roob aad iyo aad u xoog badan. Shimbirtii Liina ahayd waxa ay Bijili ku tiri, "Anigu gaaja ayaa i haysay oo orod wax aan cuno nooga soo qaad shimbiraha kale ee deriska." Shimbirkii kale ee Bijili ahaana waa uu soo baxay oo waxa uu imaaday shimbir kale oo waa hore ay isku dhaceen. Shimbirahana waxa ay ahaayeen qoonley. Kadib ilbaabkii ayuu ku qarqaraacay, waxaana lagu yiri, "Yaa tahay?" Markaasi kadib Bijili waxa uu yiri, "Waa aniga ee." Kadib waa ay soo baxday qoonleydii, waxa ay ku tiri, "Ay Bijiliyow, ani maxaad iga soo doontay?" Markaasi ayuu yiri, "Waxaan rabaa xoogaho yar oo hadhuudh ah si aynu u cunno, ma haysano wax aynu quudanno, gaajo ayaana haysee." Markaasi ayay shimbirkii waxa ay ku tiri qoonleydii ahayd, "Soo adigii anigii isku dhacnay, agtiida dambe ayaanu kugu arkin, isaga dhaqaaq halkaani." Ilbaabkii ayay kasoo xiratay. Kadibna shimbirkii Bijili ahaa roob ayaa ku da'ayay oo waa uu qarqarayay. Kuwii kalena ilbaabka daaqada ayay kala soo hadlayeen oo waxa ay ku dhaheen, "Isaga tag, waxba kuma hayne." Shimbirkii Bijili ahaa isagoo aad u qarqaraya oo niyad jabsan ayuu isaga soo tagay halkii, waxa uuna u imaaday shimbirtii kale ee Liina ahayd. Shimbirtii kale ee Liina ahaydna waxa ay ku tiri, "Anigu waxaasi kaa yeeli maayo, waa inaad maanta ii keentaa cunno aynu cunno." Shimbirkii Bijili ahaa isagii oo aad u yaaban ayuu isaga soo tagay, waxauna u imaaday shimbir kale oo iyagana daris ay ahaayeen. Shimbirtiina waxa ay ku tiri, "Waayo waayo, yaa waaye?" Intaasi kadib waxa uu shimbirkii Bijili ahaa u sheegay inuu isagii yahay, iyadiina ilbaabka ayay ka furtay oo waxa ay ku tiri, "Aniga roob ayaa igu da'ayo, gurigayga waxa uu ka samaysan yahay alwaax jilicsan ee waxaan u baahanahay caws aan kor ka saaro. Haddii aad ii keento cawskaasi, anigana waxaan ku siini doonaa cuntada aad maanta cuni lahaydeen." Markaas ayuu shimbirkii Bijili ahaa yidhi, "Waxba ha ka walwalin, aniga ayaa kuu keeni doono caws aad gurigaaga saarato si ayna aniguna aan kaaga helo wax aan cuno." Shimbirtii kalena waxa ay ku tiri, "Anigu waxaan u baahnaa caws aad iyo aad u fara badan, ma rabo wax aad u yar. Waxaad ii keentaa caws aad iyo aad u fara badan si aan ugu daboolo gurigayga korkiisa." Shimbirkiina waa uu soo baxay oo waxa uu soo aaday keentii iyadoo roob aad iyo aad u weyn uu da'ayo. Si kastaba ha ahaadee, isagoo qarqaraya ayaa waxa uu ku dhiirtay inuu cawskii guro. Isagana waxa uu lahaa, "Cawskan ayaan u geeni doonaa, kadibna waxaan heli doonaa cuntadeydii maanta." Kadibna waxa uu soo qaaday cawskii, kadibna waxa uu u keenay caleemo aad iyo aad u fara badan. Waxa uu weliba usii dhisay gurigeedii. Iyadiina waxa ay ku tiri, "Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay, anigana waxaan ku siini doonaa cunto." Balse waxa ay ku tiri, "Anigu ma hayo cunto hadhuudh ah ee moordi ama waxaan hayaa," ee tiri, "tufaax." Bijilina waxa uu ahaa mid aad iyo aad u gaajeysan. Kadibna waxa ay keentay cuntadeedii meesha ay ku keysan jirtay. Waxa ayna dhahday, "Tufaaxani ayaan ku siini doonaa xabadka ee iska qaado, anigoo cunto kale ma haya ee." Shimbirkii Bijili ahaana aad ayuu ugu farxay oo waxa uu soo qaaday xabadkii tufaaxa ahaa. Laakiin markii uu dhexda marinayay ayaa waxa uu la fadhiistay geed aad iyo aad u weyn. Waxa uuna niyadda iska yiri, "Macquul miya? Aniga ayaaba aad u gaajeysan, xabadkani tufaax aniga igama badna. Ka waran haddii aniga aan cunaba?" Shimbirkii Bijili ahaana halkiibuu waxa uu galay inuu cuno tufaaxii. Shimbirtii kale ee Liina ahaydna aad ayay ula yaabtay oo sa ay u sugaysay ayay daashay. Waxa ayna soo qaaday dalladeedii oo waxa ayna u timid shimbirtii kale ee markii uu u dhisayay Bijili guriga. Kadibna shimbirtii waxa ay ka furtay Liina ilbaabka, kadibna waxa ay ku tiri, "Ma aragtay Bijili?" Shimbirtii kale ee dahabiga ahaydna waxa ay u sheegtay in ay Liina uu maanta u keenay caleemo ay gurigeedii ku dhisato, kadibna ay siisay xabad tufaax ah maadaama aysan haynin wax hadhuudh ah. Kadib aad ayay ula xanaaqday.
Oo waxa ay niyadda iska lahayd, ka waran bal isagii ayaaba keligiisii meel ku cunayo. Waxyar kadibba waxa ay dul timaaday shimbirkii Bijili ahaa ay usoo dirsatay cuntada, inta tufaaxii cunay kadibna caayaya shimbirtii Liina ahayd. Oo iyadii marka ay maqashay weliba sida u caynayo ayay aad iyo aad u xanaaqday oo afkiibaa juuqda gabay. Shimbirkii Bijili ahaa markuu xabadkii tufaaxii ahaa isku hubsaday ayaa waxa uu maqlay shanqar gadaashiisii ka yeeraysa. Markaa buu ku soo jeestay, misna waxa uu arkay shimbirkii Liina ahayd oo ul weyn soo qaadatay. Kadibna jaanis maba siininba, ul ayay la dul kortay oo aad ayay u qaraacday. Kadibna waa uu cararay, iyadiina waa ay bursatay. Sida ay u bursanaysay ayaa hardinkoodii waxaa ku soo kacay shimbirtii kale. Waxa ayna u timid labadii shimbirood ee Liina iyo Bijili ahayd oo halkii isku dagaali raba. Kadibna waxa ay ku tiri, "Maxaad isku haysataan? Soo xabadkii tufaax ma ahan? Ka waran haddaan idin siiyo cunto aad iyo aad u fiican?" Kadibna waxa ay kaxaysay shimbirtii Liina ahayd, waxa ayna siisay haruur aad iyo aad u fara badan. Halkii bayna ku cuntay. Halkii daaqada ahaana waxaa kasoo eegaya shimbirkii Bijili ahaa isagoo leh, "Waayahay, waa inoo tahay. Aniga waxaad i siinaysaa soo ma ahan xabad tufaax ah, iyadiina waxaad siinaysaa moordi aad iyo aad ama qamadi haruur aad iyo aad u badan." Shimbirtii deeqsiga ahayd ee aadka aadka u qurux badneyd ee dahabiga ahayd waxa ay halkii ku dhexdhexaadisay labadii shimbirood ee isku haystay xabadkii tufaaxa ahaa. Iyadiina waxa ay heshay beer tufaax oo aad iyo aad u fara badan, iyadoona Ilaahay ku mahadisay. Inaguna sheekadani halkan bay ku eg tahay. Idinkuna muuqaalka like saaro, channelkana subscribe soo dhaha, commentiga muuqaalkana waa inaad commentigiisa soo badisaan oo aad ka muuqataan commentiga, like-tana waa inaad badisaan, sababtoo halkani waxaynu kusoo gudbinaa sheekooyin aad iyo aad u xiisa badan oo inaba aan caadi ahayn. Haddii aad ka heshay sheekooyinka, nagu soo biir oo ka mid noqo bahda Faarax Sheeko. Sidoo kalena waxaad naga heli doontaa sheekooyin aad iyo aad u xiiso badan, haddii ahaan lahayn sheekooyinka qorismariska, sheekadii Dhagdheer iyo weliba sheekooyin xamaasadoodii wata. Aynu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalkiisa xiga, waxaynu idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgeliyo.